Liibaanay. Qof kastoo waxaad ku darsataa xisaabtaada halkaas inaad yowm min alayaam inaad gelaysid, saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo maalin kastana qabriga u sii dhowaanaysaa. Markii hadda aynu nimid oo hore aynu gabadha keennay, haddaynu uga dhownahay qabriga inaynu dhibanno. Daqiiqad kasta iyo saacad kasta waxaad u sii dhowaanaysaa meeshaas, caalamkaas. Gabadhaan hadda caalamkii caalam dunya waa ka tagtay, caalamulbarsakh baa la caalamkaa la yidhahdaa qabriga la galo. Qofku waxaa weeye hadduu ehlu qof saciida ahaana ehlu jannu ku noqdaa, halkaas uga bilaabataa jannadii. Hadduu ehlu shar ahaan halkaas uga bilaabataa. Gabadhaan yar tahay waxaa waataanu maqalnay gabadhu gabar yar oo saqiiray ahayd oo aan dembiba lahayn oo aan qaangaarin weli. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhaa yartaa saqiirkaa jannadii inuu ka waraabiyo. Ehlu janno weeye, saqiir bay ahayd baa la yidhi, dembi ma lahayn, 15 ma gaarin, 14 jir bay ahayd baa la yidhi. Waa ehlu janno. Laakiin innaga waxaan ka rabaa halkaan jooga muslimka waaweyn inaynu ku cibrad qaadanno, halkaas inaynu gelayno. Inta adduunka joognaa waxaa layna ka rabaa halkaa inaan u diyaar garowno. Rasuulku xadiis wuxuu ku xadiis saxiix wuu ku yidhi: "Addunyaa masracatu alaakhira."
Odayga midigta xiga waa adeerka Saabiriin Saylaan Cabdille oo loo yaqaano Mursal Cabdille Wees. Sida oo kalena qofka kale ee bidixda xiga ee markaasi meydkeeda sida waa walaalkeed ay kala bah yihiin, iyada oo meydka Saabiriin lagu aasay galabtay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa eheladii Saabiriin Saylaan iyo sida oo kale markaasi eheladii Hodan oo kulankii ugu cuslaa wada fadhiisanaya isbuucan gudihiisa, iyo ehelada Hodan oo la timid qorshihii ugu ballaarnaa ee xilligan ay doonayaan in ay ku badbaadiyaan Hodan. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa markaasi maxaa lagu aasay Saabiriin, iyada oo dad badan oo Soomaaliyeed markaasi ay tuhmayeen ama ay sugayeen in Saabiriin iyo Hodan la isla aaso. Warbixintan ayaan ku kala dhigdhigi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan, iyada oo markaasi xaaladii ugu xasaasisanayd xilligan ay hartay, xilli ehelada Hodan ay qorshihii ugu ballaarnaa oo la yaab leh xilligan ay miiska soo saareen, iyaga oo markaasina dalbanaya arrin la yaab ku noqotay dad badan. Soo dhowaada dhammaantiin, aynu ku bilowno. Goobtan ayuu ka dhacay aaska marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile, iyadoo dadkan halkan aad uga jeedaan ay yihiin kuwa aasaya, iyadoo markaasina loo ducaynayo, walow ay ahayd markaasi sakiir oo aysan wax dembi ah lahayn, maadaama ay ahayd gabar 14 sano jir ah oo aysan gaarin da'dii qaangaarka. Haddana dad badan ayaa u ducaynaya, iyada oo markaasina la leeyahay waalidiinta Ilaahay ha kaga dhigo saqiir aakhiro. Galabtay marxuumadda waxaa si rasmi ah loogu aasay Gaalkacyo kadib maalmo meydkeedu uu ku jiray qaboojiyaha cusbitaalka, halkaas oo bulshadu si wada jir ah u duuday in la duugo inta cadaaladda markaasi la hubinayo. Aasku maantay ma ahan gunaanad, waa xiritaanka marxalad murugo leh iyo furitaanka cusub cutub cusub oo imtixaanaya nidaamka cadaaladda. Maxaa isbedelay? Meydkii marxuumadda waa la asteeyey, taasoo yaraynaysa xiisadii banaanbaxyada iyo culayskii ka jiray cusbitaalka. Dareenkii bulshadu balse weli waa uu kacsan yahay. Waxaa muuqata isdejin kumeel gaara oo ay bulshadu degeen. Indhuhuna waxay hadda u weecdeen hal qodob, waa fulinta xukunka iyo ilaalinta cadaaladda. Maxaa weli taagan? Kiisku weli wuxuu marayaa waddadii sharci rafcaan, dib u eegis ama jadwal fulin. Waxaa jirta walwal ku saabsan in kiiskan la qaboojiyo ama wadahadallo aan la shaacin ay dhex maraan labada oday ee kasoo kala jeedaan Saabiriin iyo Hodan. Shacabkuna waxay dalbanayaan in xukunku noqdo mid muuqda oo aan la raacin oo la raaco si hufan. Fariinta bulshada: waan aasnay ma Saabiriin, balse ma aasi doono markaasi dulmigii laga galay. Dulmigii laga galay banaanka ayuu joogaa, waa in la aaso. Taasina waa sababta warbaahintu weli si dhow u daba socoto kiiska, qoysaska iyo ururada haweenkuna ay u adkaysanayaan dabagal joogto ah, kalsoonida hay-adaha cadaaladana lagu miisaamayo ficilada xiga ee aan lagu eegin hadaladooda. Saabiriin maantay way nasatay, laakiin kiiskeedu wuxuu noqday calaamad ka weyn qof iyo qoys. Wuxuu noqday baaritaan ku saabsan sidii dal u ilaaliya carruurtiisa iyo bannayn la'aanta dulmiga. Cadaaladdu haddii ay dhab tahay, aaska maantay waa bilow, balse ma ahan dhammaad. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa qodobka labaad, ehelada Hodan oo xilligan qorshihii ugu cuslaa bilaabay. Ehelada Hodan maxay dalbanayaan?
Ehelada Hodan waxay bilaabeen qorshihii ay ku badbaadin lahaayeen markaasi Hodan, iyagoo oo markaasi ballanqaadkii ugu layaabka badnaa miiska soo saaray. Waxa ay sheegeen in gorgortan kasta ay doonayaan, sidoo oo kalena ay rabaan wax kastoo ay gabadhan ku badbaadin karaan, maadaama ay markaasi dhashay 13 caruur ah. Waxa ay sheegeen in markaasi mag 400 oo halaad ah ay bixin doonaan, sidoo oo kalena markaasi ay rabaan in ay ehelada Saabiriin ay ku wareejiyaan, sida oo kalena markaasi ay sidaasi ku cafiyaan markaasi Hodan. Arrintan indhaha ayaa lagu wada hayaa, warbaahinta iyo sidoo oo kale markaasi dadka arrimahan aadka u falanqeynaya indhaha ayay ku hayaan. Wejiga labaad ee kiiska waxaa markaasi la caddaynaya inuu si rasmi ah u furmay. Ehelada eedaysanu waxay ku dhawaaqeen diyaar u ahaansho inay bixiyaan magdhan 400 oo halaad si loo joojiyo fulinta xisaabta. Tani waa calaamad cad oo muujinaysa in qorshihii qaboojinta u galay wejigiisii ugu muuqday, dacwaddii ay u wareegtay miiska wadaxaajoodada, kiiskuna uu galay marxalad xasaasi ah oo kala go' u ah cadaaladda. Macnaha qarsoon ee 400 oo hadaal. Sirdoon ahaan, tiradu ma ahan oo keliya lacag, waa xeelad sharci iyo bulsho isku dhafan. Waa fariin loo dirayo ehelka dhibanaha inay muujiyaan tanaasul fara badan. Waase iskuday lagu bedelayo xukun maxkamadeed ee heshiis dhaqan. Waa tijaabo lagu ogaanayo heerka adkaysiga ehelada Saabiriin. Su-aasha weyn waxay tahay: ma lacag baa lagu dhammayn karaa xanuunkii dadweynaha? Haddii ehelada Saabiriin la qanciyo oo ay qaataan dhaqaale, dadkii la carooday ama la damqaday, ma lacag ayaa dhammayn kara xanuunkii ay dareemeen iyo muuqaaladii ay arkeen? Diinta Islaamku waxay dhigaysaa saddex wado: qisaas, mag iyo cafis. Laakiin xaaladan sirdoon ahaan waxaa jira laba culays oo isburinaya: culays sharciga diinta iyo culays cadaaladda bulshada. Haddii la aqbalo mag, shacabku waxay u arkayeen in cadaaladii la iibsaday, kalsoonida nidaamkuna way wiiqmaysaa. Haddii la diidana, kiisku wuxuu noqon karaa mid taariikhda gala. Cadaaladda carruurta ayaa helaysa, carruurtuna waxay markaasi eheladoodu dirayaan fariin adag. Halista ugu weyn ee hadda taagan: tani waa wejigii ugu halista badnaa ee kiiska. Ergooyin qarsoon ayaa imaan kara, cadaasa bulsho ayaa dhici kara. Qof walba wuxuu rabaa inuu arrinta markaasi degto, laakiin waxaa halis ah in kiiskan loo adeegsado lacag halkii loo adeegsan lahaa cashar cadaaladeed. Maxaa xiga? Waxaa suuragal ah in wadahadallo hoose ay socdaan maalmahan, ehelka Saabiriin la kala qaybiyo, in shirar aan warbaahinta joogin ay dhacaan. Laakiin hal arrin ayaa go'aamin doonta: is adkaysiga iyo midnimada ehelka dhibanaha. 400 oo halaad maanta waa tijaabo ku wajahan qoyska dhibanaha, nidaamka cadaaladda, damiirka bulshada. Saabiriin codkeeduna ma jiri karo, laakiin kiiskeedu waa cabirka aan ku garanayno qiimaha nolosha caruurta Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gunaanadayaa barnaamijkeena: 400 oo halaad ma qiimaha markaasi dhiigga muslim ee la daadiyeyba, mise waa markaasi qiimaha damiirka ummadda? Haddiise la aqbalo markaasi, maxaa dhici kara? Waa arrinta ugu muhiimsan iyo su-aalaha aad rabtid inaad ka ogaatid halkan, waana midda aan kugu falanqeyn doono mawduucan iyo barnaamijkanba. Maxaa dhici kara haddii laga aqbalo 400 oo hadaal? Ma qiimihii ayaa la iibsaday mise arrin kalaa jirta? Aan dul istaago kiiska marxuumad Saylaan. Wuxuu galay wejiga ugu xasaassanaa. Sharci ahaan, maxaa dhacaya haddii ehelada Saabiriin ay maga qaataan? Xukunka dilka ah waxaa si sharci ah loogu bedelayaa mag. Fulinta toogashaduna way istaagi doontaa. Eedaysana Hodanna waxay ka bixi doontaa qisaas, waxayna geli kartaa xabsi kale, iyadoo muddo koobanna la sii dayn karo markaasi. Tanina sharci ahaan way bannaan tahay, laakiinse bulsho ahaan su'aale ayaa ka imaanaya. Saamaynta bulshada iyo nidaamka cadaaladda. Aqbalaadu magtu waxay dhalin kartaa dareen ah in dhiiggii gabadha la iibsaday, kalsooni darre ku timaada nidaamka garsoonka, fariin luuqadeed oo khatara: qofkii lacag haysta wuu ka baxsan karaa cadaaladda. Waxaa jiri kara cara dadweyne, kala qaybsanaan bulsho, dhaleecayn warbaahineed oo weyn. Sirdoon ahaan, maxaa ka dambeeya magta? Xogaha la helayo ilo hoose waxay muujinayaan in magta uu yahay qorshe lagu qaboojinayo hirka cadaaladda. Waxaa suuragal ah in cadaadis lagu saaray ehelada Saabiriin, ehelka loo adeegsanayo ergooyin, odayaal iyo culimo, lagu qancinayo markaasi musical, hanjabaad ama xanaan ama xishood. Sirdoon ahaana tanina waa marxalad halis ah.
Saabiriin iyo damiirka qaranka. Qof gabar ah ayaa dhimantay, dad badanna way nool yihiin, laakiin su-aashu waxay tahay: ma rabnaa Soomaaliya inuu dhiiggu carruurtu qiimo yeesho ama uu noqdo wax lagu gorgortami karo? Haddii mag la aqbalo, Saabiriin waxay noqon kartaa kiis kale oo lagu xasuusta lacag lagu bedelay ama xasuuso murugo aan wax ka bedelin mustaqbalka. Maxaa dhici kara marka mag la aqbalo? Suurtagal ahaan kiisku si tartiib tartiib ayuu u xirmayaa, warbaahintuna way degaysaa, laakiinse nidaamka cadaaladda ayaa dhaawacmaya. Kiisas la mida ayaa sii kordhaya, dhibanayaal badanna waa ay aamusi doonaan. Qiimaha dhiigga mise qiimaha damiirka? 400 oo halaad waa lacag, laakiin Saabiriin waa nafley. Warbixintan waxay iftiiminaysaa in go'aanku uusan ahayn mid qoys keliya lahaan karo ee uu yahay mid taabanaya damiirka ummadda oo dhan. Haddii mag la aqbalo, waxaa dhici kara cadaalad ku ekaata wax la iibsan karo, laakiinse haddii la diido, waxaa la dhisayaa tusaale taariikhi ah. Ehelada Saabiriin waa inay muujiyaan midnimo buuxda, waa inay diidaan cadaadiska qarsoon, waa inay raadsadaan la taliyaal sharci oo madax bannaan, waa inay ku dhegaan go'aanka maxkamadda, ay u arkaan kiiskan mid ka weyn qoys, ahna mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay markaasi dusha ka daalacan doonto iyo dhammaanba ummadda muslimiinta ah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.